Su-aasha maanta nala soo weydiiyey waxaa waaye: "What does leadership mean to?" Muxuu yahay leadership? Hoggaan muxuu yahay? Ma wax ay dad keliya achieve gareeyaan oo ay gaaraanba? Ma wax lagu dhashaa oo aniga iyo adiga naga fogba? Muxuu yahay hogaanku? Leadershipku muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan su-aashaas uga jawaabo inagoo uga mahad celinaya dadkana soo weydiiyey. Number one, inay muhiim tahay qofku inuu ogaado, inay muhiim tahay qofku inuu u baahan yahay, inay muhiim tahay qofku inuu admire gareeyo ama uu xasuusto ama uu ku daydo dadka leaderka ah, in uu mar rajadiisu tahay qofku in uu markuu ogaado uu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa ka noqdo hoggaan. Haddaba muxuu yahay leadership? Leadershipku ma ahan ama hogaanku ma ahan wax dad si gooni ay u leeyihiin ma ahan. Waa wax dadka dhan ay noqon karaan kana dhexeeya. Waay waa gift.